Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxaneen inoo socday, magaciisuna ah Angry Mom. Qaybtanina waxay noqon doontaa qaybtii ugu dambeysay. Ka hor intaynaan bilaabin qaybteena saddexaad, waxaa jirta laba qaybo hore aan ka sameeyey taxanahan. Haddii aadan daawanna, waxaan kula talin lahaa inaad soo daawato. Muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo bir, subscribe channelka. Qaybtii hore waxay ku dhammaatay Niim oo ogaaday in Iiraan ay tahay gabadha uu dhalay walaalkiisii dhintay. Niim waxa uu sidoo kale ogyahay in Dhu uu rabo inuu ka takhaluso gabadha, sidaas darteedna waxa uu sheegay Jinsiga inuu gabadhiisa u diro waxbarasho dibadda, waayo aad bay u caqli badan tahay. Kadib markii ay dhaceen dhowr dhacdo, sida Baagdoon oo isku dayay inuu Kanjaa ka badbaadiyo hooyadeeda, sababtoo ah waxa uu u malaynayay in la afduubay. Siyaasi la shaqeeya xildhibaanka Koongareeska ayaa booqda goobta caweyska Hiyan. Kanja waxay iska dhigtay inay tahay muusikaystaha habeenkii, waxayna u soo dhowaatay siyaasiga markii qof kasta uu ka baxay meesha, iyadoo uu dhowr cabitaan u shubtay, niyad wanaagsanna gelisay. Kanja waxay ku quudisay ninka daroogo, iyadoona ku guulaysatay inuu la hadlo. Ninka ayaana sheegay in xildhibaanka Koongareeska Sujuun uu leeyahay wiil qarsoodi ah. Xanta noocan oo kale ahna waa mid caadi ka ah siyaasiyiinta, laakiin weli waxay soo saari kartaa fadeexad weyn haddii ay wareegto. Subaxdii xigtana Niim ayaa ogaaday runta Kanja inay iska dhigayso ardayada iyo inay dhibaato u geysanayso shirkadda madaxweynaha. Niim ayaa cunaha ka qabtay iyada, laakiin Baagdoon ayaa arka oo go'aansaday inuu soo dhex galo. Niim ayaa dharbaaxay Baagdoon, laakiin taasi ma aha qaybta ugu xun. Muddo yar kadibna Kanja waxay soo booqatay Baagdoon, waxayna aragtay isagoo oo la garaacay. Intaasna waxaa dheer, Nuux ayaa kusoo biiray goobta, isagoona u sheegay haweeneyda inuu garanayo in Banwol magaceeda dhabtaa ay tahay Kanja. Niim waxa uu kashifay Kanja, laakiin si kastee ahaataba Nuux ayaa ku dhawaaqay inay weli tahay ardayadiisa, balse sidoo kale Bagdoon waa ardaygiisa, waxa uuna rabaa inuu ka kaxeeyo Nim. Bagdoonna waxa uu isku dayay inuu joojiyo, laakiin Nuux ayaa u sheegay wiilka intana aysan ahayn deegaan uu ku korayo. Wiilka ayaa ku horjilba joogsada Nim, waxa uuna uga mahadceliyey wax kasta uu usoo sameeyey ilaa uu heerkan soo gaarayay. Si kastee ahaatana arrimuhu waa ay kala leexdeen, hadeerna waa inuu baxaa si uu noloshiisa ugu noolaado. Maalinta xigta madaxweynaha ayaa soo booqday iskuulka si uu u helo warbixin ku saabsan sida uu dhismuhu u socdo. Madaxweynaha waxa uu rabaa qaab gaara oo lagu talagalay asaaska cusub, laakiin Jinsiga ayaa u sheegay inaysan samayn midaas arrimo waxtar leh awgeeda. Madaxweynuhu waa uu xanaaqay, waxa uuna caddeeyey in arrimuhu u dhacaan sida uu isagu rabo. Dhanka kalena Hiyan iyo raggeeda waxay timaha ka xadeen qof kasta oo ku lug leeyahay xildhibaanka, si loo ogaado wiilka sirta ee xildhibaanka Koongareeska ah. Meel kalena Nuux waxa uu daweeyey Baagdoon, waa ayna wada qadeeyeen, labadooduna waa isku soo dhowaadeen, sababtoo ah macallinku waxa uu ku casuumay inuu gurigiisa joogo. Tanna waxay keentay in Baagdoon uu afka furto, isagoona u sheegay Nuux in Dhuu uu ahaa qofka dilay Ikiyan. Iskuulka gudihiisa Iiraan iyo dhowr saaxiibadeeda cusub ayaa ku dhacay god weyn. Kanje ayaana la ogeysiiyey, waxayna usoo carartay si ay u caawiso gabadheeda. Isla habeenkaasna iyada iyo Nuux waxa ay go'aansadeen inay baaraan goobta dhismaha, iyagoo la yaabanna waxay ogaadeen in dhismaha ay ka buuxaan cilado. Laakiin taasi keliya maaha waxa ay heleen, waxa kale oo ay heleen nin xadaya qaar ka mid a alaabta. Markii ay qabteenna ninka ayaa sheegtay inuu yahay mulkiilaha mid ka mid a shirkadaha dhismaha ee meeshan dhisaya. Madaxweynuhu wax mushaara kuma siinayo shaqada ay hayaan, sidaas awgeedna ninkani habeen kasta xooga alaaba ayuu xadaa si ay usii noolaato shirkadiisa. Kanja ma aysan jeclaysan waxa ay maqashay, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu dalbaday 3 milyan oo lacaga oo lagu talagalay dhismaha cusub. Nuux iyo Kanjana waa ay shaqo galeen. Marka horena waxay faafiyeen xanta in iskuulka uusan ammaan u ahayn carruurtooda. Intaas dabadeedna waxay soo ururiyeen waalidiinta ardayda si ay uga dhiidhiyaan dhismaha cusub. Maamul Ow ayaana qof walba ugu yeeray shir deg deg ah. Nuuxna waxa uu ka dhawaajiyey dhammaan dhibaatooyinka uu haysto, waxaana ka mid ah inay biyuhu ka daadanayaan meelo kala duwan oo ku xeeran iskuulka. Maamulaha erayadan ayuu adeegsaday fursad uu ugu sheego waalidiinta inay sameeyeen xoogaa shaqo dhismaha, sababtoo ah waxay rabeen inay xaliyaan dhibaatooyinkan. Laakiin isla markiiba kadib Nuux ayaa daaray duubis, halkaas uu maamuluhu si cad u sheegayo in dhismahan uu yahay mid khatar ah, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu ka saaro tiirka taageerada qorshayaasha. Hooyooyinku aad bay u caroodeen. Dhuuna wax kale ma haysto aan ka ahayn inuu joojiyo shaqada dhismaha hadeertan. Waxa uuna u xaqiijiyey inuu shaqaalaysiin doono khabiiro aan xiriir la lahayn iskuulka si ay uga gudbaan qorshayaasha iyo sidoo kale si ay dib u eegis ugu sameeyaan burburka dhismaha. Waalidiintu waa ay ku faraxsan yihiin inay maqlaan taas, laakiin wax walba uma shaqayn karaan sida ay Kanjaa jeceshahay. Markay kusoo booqatay gabadheeda isbitaalka isla maalintaas, Saanti ayaa arkay labadooda iyo Iiraan oo iyada ugu yeeraysa hooyadeeda. Saanti ayaa u yimid gabadha markay keligeed noqotay, waxa uuna ugu hanjabay inuu hooyadeeda soo bandhigi doono. Iiraana wiilka ayay daba raacday isagoo dib ugu laabanaya gurigiisa, waxayna isku dayeysaa inay go'aankiisa beddesho, balse waa inay isqarisaa markuu madaxweynuhu soo muuqdo. Saanti waxa uu bedelay go'aankiisa mana uusan soo bandhigin Kanja. Dabadeedna waxa uu daqiiqado keliya la qaatay Iiraan, isagoo u muujinaya dareenkiisa dhabta iyada ku saabsan. Si kastee haatana waxaa soo dhex gashay Kanja oo gabadheeda kaxaysay. Ka hor inta aysan guriga ka bixinna waxa ay maqleen madaxweynaha oo Juu ka codsanaya inay u keento alaabtii Dhuu uu ka hayay xildhibaanka, taasi uu adeegsaday inuu ugu hanjabo. Kanjana waxa ay weydiisay Juu inay u keento caddaymaha halkii ay siin lahayd madaxweynaha, iyadoo u sheegtay in Dhuu iyo madaxweynuhuba ay iyada keliya una adeegsan doonaan, kadibna ay iska tuuri doonaan. Subaxdii xigtana Kanja waxay aragtay siyaasiga ay maalintii hore kula kulantay baarka, dhinacayayna u kaxaysay si ay ula hadasho, waxayna ka codsatay inuu si fiican u eego goobta uu dhismaha ka socdo, haddii kalena habeenkaas wixii ku saabsanaa ayay cid walba u sheegi doontaa. Inkastoo ay u hanjabtay, ninka ayaa ku andacooday inaanu wax awooda gacanta ku hayn, awaamirta dhismahana waxay ka imaanayaan meel sare. Intaas kadibna Juu waxay baartay guriga Dhuu iyadoo raadinaysa caddaymaha, waxayna awooday inay yeesho qalabkii ugu duubnaa, laakiin Dhuu ayaa ku qabtay Falka. Isla mar ahaantaasna Kanja iyo Nuux waxa ay sameeyeen olole ka dhan ah xildhibaanka Koongareeska. Markay kusoo noqoto goobta Hiyanna, Ju ayaa soo muuqatay iyadoo la soo baxday koobiga duubista Dhuu, taasi oo ay samaysay isagoo aan ogeyn. Codka ayay daareen, waxayna maqleen in xildhibaanka uu Dhuu hooyadiisa la dagaalamay, isagoo ka codsanaya inay ka takhallusto ilmaha, kaasi oo ah Dhuu. Hooyaduna waa ay samayn kari weyday, sidaas darteedna xildhibaanka ayaa ugu hanjabay inuu dili doono iyada iyo ilmahaba. Markii ay xantii fidana, warbaahinta waxay soo galeen iskuulka si ay Dhuu wax uga weydiiyaan. Xildhibaanka ayaa isna soo muuqday. Labada nina waxay isu rogeen bandhig, iyagoo iska dhigaya inay yihiin niman wanaagsan oo iscafinaya. Kanja waxa ay sheegtay inay hayso cadeymo iyaga lagu soo oogay, waxayna bilowday inay daarto duubitaanka. Si kastee ahaatana, duubistani waxay daha ka qaadaysaa in Kanja ay tahay hooyada Iiraan. Markii ay Juu soo baxdana, dib u laabasho ayaana ku tusayaa in Juu ay dhab ahaantii u sheegtay Dhuu xaqiiqada Kanja, ayna iyaguna la yimaadeen qorshihii ay kaga adkaan lahaayeen iyada. Dhacdooyinkaas kadibna waxa ay wariyaashu bilaabeen inay hareeraha wax ka weydiiyaan Kanja, halka xildhibaanka lagu casuumay tifiyo kala duwan oo u adeegsanaya si uu kor ugu qaado sawirka qofka wanaagsan ee laga rabo inuu noqdo. Dhanka kalena, Kanja iyo Hiyan ayaa maamulka su'aalo weydiinayaan, balse garsooraha oo sidoo kale ah Nuux aabihiis ayaa ku guulaystay inuu damiinto. Kanjana ma aha mid si fudud ku quusanaysa, sidaas darteedna waxay mar kale booqatay iskuulka iyadoo wadata boor ay u samaysay dhowr calaamadood, waxayna doonaysaa qof walba inuu ogaado musuqmaasuqda ka socda iskuulkan. Dhowr wariyaala ayaa ku casuumay waraysi, laakiin taasi gebi ahaanba si fiican uma socon, maadaamay inta badan weydiinayaan Kanja mawduucyo aan khuseen, sida sirta ka dambaysa quruxdeeda. Nuux waxa uu isku dayey inuu caawiyo Kanja, waxa uuna gudaha u galay guriga madaxweynaha, isagoo isku dayaya inuu xado faylashiisa. Madaxweynahana waxa uu ku dhawaaday inuu ku qabto falka, laakiin Santi ayaa soo muuqday si uu u badbaadiyo. Maalinta xigtay waxaa la gaaray wakhtiga uu madaxweynuhu dib u dagaalami lahaa, waxa uuna u daadiyey saxaafadda dacwadihii hore ee Kanja markii lagu eedeeyey geerida Niim walaalkiisa. Isla habeenkaasna madaxweynuhu waxa kaloo isku dayey inuu cabsi geliyey Iiraan, laakiin marka hore waxaa soo dhex galay wiilkiisa. Kadibna Niim ayaa u yimid isagoo u sheegaya inuu hadiyad u hayo. Markay kali noqdeenna, Niim waxa uu tusay muuqaalkay duubtay Ikiyan habeenkay dhimanaysay. Sida cadna waxa uu soo celiyey taleefankeedii jabay. Niim waxa uu sii doonaa muuqaalka madaxweynaha haddii uu ogolaanayo inuu ku qanciyo Kanja iyo Iiraan inay dalka ka tagaan isagoo aan waxba yeelin. Dhanka kalena, kooxda Kanja waxay ogaadeen inay hoos u dhigi karaan madaxweynaha iyo xildhibaanka haddii ay xadaan buugta xisaabaadka ee Sambak. Juna waxay isku dayeysay inay samayso wax la mida taas, laakiin Kanja ayaa timid oo iyadu xaddi buugga nafteeda. Ju waxay ugu hanjabtay mindi, laakiin Kanja ayaa garaacday oo u sheegtay in nolosha darsin carruur ay ku tiirsan tahay buuggan. Nasiib darana, madaxweynuhu wax walba waxa uu ka daawanayay kaamiradiisa, waxa uuna ku amray Niim inuu hawsha qabto. Kadib markii uu garaacay Nuux, Niim waxa uu ka qaatay buugga Kanja, waxa uuna uga digay inay baxdo, sababtoo ah kani waa dagaal aysan ku guulaysan karin. Dabadeedna Niim waxa uu la kulmay Juudii laga adkaada oo isku diyaarinaysa inay baxdo. Si lama filaan ahna Niim ayaa siiyey buugga, isagoona u sheegay inay u tagto Dhow. Wadahadalkoodu waxa uu muujinayaa in Ju ay horey ugu markhaati kacday Kanja, sababtoo ah Niim ayaa bixiyey dhammaan waxbarashadeeda dibadda oo dhan. Ugu dambeyntiina Ju waxa ay booqatay Dhow, iyadoona u sheegtay inaysan haysan meel kale oo ay aado. Niim ayaa si dadban u cadaadinayay Kanja, waxa uuna ugu yeeray boolis goobta ganacsiga Hiyan. Dabadeedna waxa uu ugu hanjabay Kanja inuu sii wadi doono dhaawaca dadka ay jeceshahay ilaa ay u guurto dibadda. Maalinta xigta ee iskuulka, Dhow ayaa ugu wacay Jinsiga xafiiska, waxa uuna u sheegay in wakhtigoodii dhammaystirka dhismaha uu aad ciriiri u yahay. Jinsigana waxa uu ku andacoonayaa inaysan dhaqso u noqon karin, sababtoo ah waxay wax u dhibi doontaa tallaabooyinka badbaadada ee laga maarmaanka, laakiin Dhuu waxa uu ku jawaabay inaysan jirin doorasho kale. Waxa kale uu weydiiyey ninka haddii ay u guurayaan dibadda. Jinsigna waxa uu ku dhawaaqay in xaaskiisa ay rabto inay sidaas samayso. Inta lagu guda jiro maalmaha soo socdana, qof kasta waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto kuwa ay xifaaltamaan. Juu waxay u heshay qorshayaasha dhismaha Dhuu, kuwaas oo caddeynaya in dhismuhu uu leeyahay cillado badan. Dhuuna waxa uu damacsan yahay inuu qorshayaashan u isticmaalo bandhiga uu sameeyey dhowr wariye, laakiin madaxweynaha ayaa burburiyey bandhiga, isagoona u sheegay Dhuu in buugga ay xadeen uu yahay mid been abuur ah, keliyana uu isagu hayo midka runta ah. Waxa kale oo uu tusay Dhuu muuqaalkii Ikiyan ay ku duubtay taleefankeeda. Dib u soo celin ayaana muujinaysa in madaxweynuhu ka codsaday Nim inuu sidoo kale dejiyo Juu. Xildhibaanka Koongareeska ayaa dharbaaxay Dhuu, waxa uuna faray inuu daaha ka qaado qaladaadka doorashada soo socota, uu sidoo kalena uu qaato eedda loo soo jeedinayo iyaga. Dhanka kalena madaxweynaha ayaa Juu qol la galay oo garaacay iyada. Dhowr maalmood kadibna Iiraan waxay kusoo laabatay iskuulka si ay ula kulanto asxaabteeda uu macsalaamayso ka hor intaanay bixin, halka Baagdoonna uu isku dayay inuu ka xado qaar ka mid ah faylasha Nim xafiiskiisa. Carruurtu waxay ku qaateen maalintoodii ugu horreysay dhismaha cusub, laakiin arrimuhu waxay noqdeen kuwo xun kadib markay biyuhu bilaabeen inay kasoo daataan tuubooyinka. Waxyar kadibna dhismaha oo dhan waa uu burburay. Kanja waxay u soo oroday iskuulka, nasiib wanaagna gabadheedu waa ay nooshahay. Lix arday ayaana ku dhintay shilka, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen, laakiin tirada dhimashada waa ay sii kordhaysaa iyadoo la tixgelinayo dadka waaweyn ee dhintay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa iska dhigay inuu qabo arrin caafimaad, waxaana la geliyey cisbitaalka. Dhow ayaana kusoo booqday cisbitaalka, labadooduna waxay isku raaceen inay u baahan yihiin inay helaan dhibane ay wax walba ku eedeeyaan. Si kastay ahaataba, Iiraan hooyadeeda u shaqaysa wariye ahaan ayaa muuqaal ka duubtay iyaga, waxayna tusisay Kanja iyo Nuux, iyadoo u sheegtay in la joogo wakhtiga ay noqon lahayd hooyo dhab ah. Kiiska ayaa loo qaaday maxkamadda. Dhuuna waxa uu soo kireystay qareenada ugu wanaagsan si ay u difaacaan isaga. Si kastay ahaataba, dadka caraysan ayaa cadaaladda ku cadaadinaya. Marka qareenka dhallinyarada ah ee wanaagsan uu soo bandhigay muuqaalada ay duubtay.
Hooyada Ikian. Maxkamadda ma gaari karto xukun deg deg ah, sidaas darteedna xukunka waa uu sii socon doonaa maalmaha soo socda. Juna waxay la cashiisay Dhuu, kaasi oo u sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay go'aansadeen inay Nim ku eedeeyaan wax walba. Hooyooyinka ardaydu waxay joogaan bannaanka maxkamadda, halka madaxweynuhu uu laaluushay qof kasta uu garanayo si uu dareenka uga saaro. Madaxweynaha waxa uu bayaan ka soo saaray diiwaanka bangiga Juu, kaasi oo la maamulay si loo muujiyo inay aroos ka hesho xisaabta Jinsig, taasi ula macnaha inay eed ku qaadi doonaan. Isla mar ahaantaasna Iiraan ayaa heshay taleefanka Baagdoon, laakiin waxay ku aragtay feelasha Ikian oo ku jira. Dibulaabasho ayaana ku tusinayaa in markii Baagdoon uu galay xafiiska Nim uu isku bedelay kaararka isdhiiga ee taleefanada. Inkasta uu horumarkan dhacay, Nim ayaa go'aansaday inuu dhinac u bedelo arrinta, sababtaa waa uu jecel yahay Baagdoon. Sidaas awgeedna waxa uu ka caawiyey hooyada inay dabin u dhigto madaxweynaha. Wariyaashuna waxay ku qabteen gudaha khasnada sirta ee maktabadda. Nimankii xumaa waxaa la geeyey maxkamadda. Baagdoonna markhaati ahaan ayuu usoo muuqday. Waxa uuna sheegay inuu ku sugnaa saqafka sare ee iskuulka habeenkii Ikiya dhimanaysay, isagoona caddeeyey inuu Dhuu dilay. Dabadeedna waxa uu wax walba ku eedeeyey Dhuu. Dhuu waa la xiray, laakiin dagaalku weli ma dhammaan. Si kastay ahaatana hooyooyinku waxay leeyihiin hanti kale. Hooyada Saante oo ka duulaysa dalka si u caawiso xukun ka wanaagsan. Madaxweynaha ayaa afduubtay wiilkiisa si uu uga hanjabo xaaskiisii hore inaysan hadlin, laakiin Kanja iyo kooxdeeda ayaa ka caawiyey inay dib u soo celiso. Xildhibaanku waxa uu isku dayey inuu laaluusho iyaga, laakiin taasi ma shaqaynayso. Dhanka kalena qareenka wanaagsan ayaa hakad galay baaritaankiisa, iyadoo sare u kacday waaxda cadaaladdu isku dayeysay inay caawiso xildhibaanka Koongareeska. Labadii nin ee xoogga badnaa ee musuq maasuqaystayaasha ayaa maxkamad la soo taagay. Saante hooyadiisana waxay ka markhaati kacday inay wiilkeeda ka tagtay, sababtaa madaxweynaha ayaa nolosheeda ka dhigay mid murugo leh, isagoo garaacayay maalin kasta. Inta ay maxkamaddu socotana madaxweynaha iyo xildhibaanka waa iska soo horjeesteen, laakiin maaha taas oo keliya. Dhuu ayaa isagana yimid maxkamadda si uu ugu marag furo, waxaana kale uu daaha ka qaaday duubistiisa sirta ahayd, iyadoona laga maqlayo xildhibaanka uu hanjabayo hooyadiisa. Sidaas awgeedna xildhibaanku waxa uu ku dhow yahay in xabsiga la geeyo. Maamulka ayaana loo fasaxay inay baaraan guriga madaxweynaha iyo sidoo kale goobta qarsoon ee maktabadda. Haddana wax walba waa lasoo bandhigay, qof walbana waxa uu ku dhow yahay in la xiro. Ma ahan dhimashada ardayda da'yartaa oo keliya, laakiin sidoo kale nidaamka lacagta la dhaqay ayaa ku jirta. Si kastay ahaataba madaxweynaha waa loo fududeeyey, waxaana lagu xukumay keliya 2 sano oo xariga. Intaas oo keliyana maahan, waa la sii daayay 3 bilood kadib markii uu xabsiga ku jiray, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa u roonaaday. Nim waxa uu go'aansaday inuu baxsado markuu arrinkaas maqlay. Waxa uuna la kulmay Iiraan si uu ugu sheego in aabbaheedu aanu ahayn isaga oo kale, waxa uu ahaa mid naxariis badan oo daryeel badan. Intaas kadibna madaxweynaha waxa uu afduubtay Kanjaa, laakiin Nim ayaa soo muuqday oo badbaadiyey. Inta ay labadooda wada hadlaayeenna madaxweynaha ayaa soo toosay oo damcay inuu tuubo bira ku dhufto, laakiin Nim ayaa ka hortegay oo ku riixay derbiga. Madaxweynaha waa uu dhaawacmay, sidaas ayayna kaga tegeen, laakiin qof kabacad wata ayaa soo baxay oo si wanaagsan u dilay. Sidaas awgeedna qof kasta xor ayuu u yahay inuu noloshiisa sii wato, cadaaladduna waxay u adeegtay hal waddo iyo si kale.